Gabdhaa joogaan, hooy mali i gudaa, war ninkaagaa ku gudi doona, iga tagaan dhahaa.
Dhowr iyo 30 sano iyo ka badanaan gudooy ahaay. Gudniinta haddaaya jaahilnimaan wax u gudayni, markii Ifraax noo imaatay nala wacyigeliyey, raadiyey noo qeylbisi, wacyigelin badanaa naloo suubiyey. Adi wixii gudniinka ahaay hadda waa iska dhaafnay insha Allah.
Anoo garab waaysanaa Ifrah Foundation si fiican ay buraarujin ii siisay.
Hay'adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay'adda Amplify Change ayaa xuska maalinta caalamiga ah ciribtirka gudniinka fircooniga ka samaysay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa wacyigelinta ka hadashay Maamo Faadumo oo ka mid ah dadka ku dhaqan kaamka barakacyaasha. Sidoo kale waxay sheegtay in gudniinka fircooniga uu dhibaato leeyahay, waxayna ugu baaqday waalidiinta inay ka taxadiraan gudniinka fircooniga.
Boog dabada dhulka iga hormari jirtay, alxamdulilah. Hadda gabdhihii ani aan dhalay habadaa sidayda yeelay, laakiin sidii ani la yeelay hataa uguma dheeran, ilaa waa ogayay dhibkaan soo maraa ogayay. Ani qalbigayaan la tashtay mooy dadna ma la tashanin. Anoo garab waaysanaa Ifrah Foundation si fiican ay buraarujin ii siisay. Ajar iyo xasanaadoo lasoo koobi karin Allah siiyo. Walaashay garabay nagu siisay ee sidii aan rabaan helay. Hadda gabdhaa joogaan, hooy mali i gudaa, war ninkaagaa ku gudi doona, iga tagaan dhahaa. Naga tag, ninkaagaa ku gudi doona, ani ku gudi maaye. Inaan gudnona diyaar ma unihin, mana u ahaa doono, waana iribtiraynaa, waana afjara doonaa. Saasaa idinku salaamaa 114-ta.
Maalintan caalamiga ah ciribtirka gudniinka ayaa la xusaa 6da bisha Febraayo sanad kasta xiliyadan oo kale. Xuskan waxaa ka soo qayb galay dumarka ku dhaqan kaamamka ku yaala halkaas. Intii ay socotay wacyigelintan ayaa waxaa goobta ka hadlay dumar ku dhibnaa gudniinka fircooniga, iyagoo si daahfuran kaga hadlay dhibaatooyinka ay la kulmeen marka loo guday fircooniga.
Alxamdulilah, hadda waxay gadaal noo jiraan inoo la gudun hadda kadib oo dhibkaas la gaarsanin oo dabar la saaran oo 14 bir a dabarna saarnaan jiri. Alxamdulilah, godaana noqday, godkaana laga fadhiisanaya, jafgalee lagu aruurinay. Ilaahay naga bixiy. Hadda ilmaha waa ka waananaynaa, ummadda naga dambaysa Ilaahay idankiis waa ka waananaynaa waxay naga dambeeyaan. Hadda iyo hadda kadib ilmaha noo joogaan, wiilkay afar gabdhooda u joogaan, inoo dhibkaas la gaarsanin waa ballan Ilaahay. Intii ummad ah noo keentan kheyr Allah siiya, Ilaahay idankiis Ilaahay kheyr ha siiyo.
Dhowr iyo 30 sano iyo ka badanaan gudooy ahaay. Gudniinta haddaaya jaahilnimaan wax u gudayni, markii Ifraax noo imaatay nala wacyigeliyey, raadiyey noo qeylbisi, wacyigelin badanaa naloo suubiyey. Adi wixii gudniinka ahaay hadda waa iska dhaafnay insha Allah. Waana ku dadaalnaa beled iyo baadiyo ilaa iyo Jubbada Hoose dadka inaa jiraan. Ilmaha la gudaa haddii lasoo sheegay waxaan dhahnaa ilmaha yaan la tacdilin, Ilaahay ma ogola. Awalba sanuu ahaay, haddana waa laga maarmi karaa maho. Annaga wax ma gudano, wixii oo daraskayna eh ama ehelkayna eh inaan wacyigelin u samaynan diyaara u nahay. Bataatanba lasoo afjaro. Waa aragna dhibaataduu leeyahay, aragna dhiig baxuu leeyahay, cuduruu leeyahay, infectionaa laga qaadaa, naagta caadada ma soo marayso, wax dhibaatooyin badanuu leeyahay gudniinka fircooniga. Waa aragnay haddaay jaahilnimaa nagu waday, haddana wax baa la ogaaday ma aho. Intii nagu kaalmaysay wax noo sheegtana ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah siiyo.
Anakaa nolol gudi, ilmahayna in la gudo ma ka fiicno, ubadka in la gudo ma ka fiicno. Haddeerta ani buraa igu taalo, 8 wiil aadinaan dhalay, 38 sanaana jiraa. Halahaan waxaan ku joogaa Farmaajo marka la dooraa ilaa halahaan 8, hal cunug aa 8 igu yahay aan dhalay, kadibkiisa ma dhalin. Buraa igu taalo, waxaa keenaya gudmanka fircooniga. Ilaa lay gudaa lay toltolay, kaada iga soo bixi weyse, isbitaalaa lay geeyey. Isbitaalkii wuxuu dhahay gudmaankaa yeelaay, isbitaalkii qalatiin ugu sameeyey, kaada intaasaa ku helay. Intaa beri duurkaan beri jirnay, dhibaan ku dhac jirnay, waa rafaadi jirnay. Gudmoon fircooniga eh maqama fiicno. Waxaa idinku digaa weelkii dhasheen, cubudkii dhasheen inay idinkana aana gudinoo gudmaankaba a gudinbo.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.